بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Shacbaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 28-ka bisha labaad 2024-ka, waxaanu guddoonsiinaynaa guddoomiyaha shirkadda dhisaysa masjidka Muscab ibnu Cumeer ee naga dambeeya, Injineer Siciid Maxamed Ducaale Xayaf, Siciid Ciro, lacag gaadhaysa 18,000 oo dollar. 18-kaa kun ee dollar waxa ay ka soo ururtay baaqii aanu dirnay maalmihii u dambeeyey iyo maalmo horeba, oo aanu dadka ugu baaqaynay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka, iyagana si ay ugu noqoto sadaqa jaariya. Weli masaajidkii wuu socdaa, meelihii ugu wanaagsanaa buu marayaa. 18-kaa kun ee dollar ee aan maanta guddoonsiinayno Siciid waxay ka dhigan tahay, hore wuxuu nooga hayay 102,000. Markaanu 18-kan guddoonsiino waxay noqonaysaa 120. Waxaa nugu hadhaya 30,000 oo dollar. Maalmo dhaweyta waxaanu lahayn waxaa nugu hadhay 48, iminka 30 baa nugu hadhay. Shirkaddu waxay nagaga qandaraastay masjidkan 150,000 oo dollar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaanan guddoonsiin waxaan doonayaa idinku baaqaya, haddii aydan hore uga qayb qaadan inta muuqaalkani soo gaadho oo aydan sadaqa jaariya muxuu ahay la bixin masaajidkan, aydan gelin, nala bixiya 30-ka kun ee dollar. Ha noqdaan 30-kii qof ee ugu dambeeyey ee bixiya min 1000 dollar. Khayrka waa loo baratamaa. Saaricu buu Ilaahay yidhi, saabiqi buu Ilaahay yidhi. Ha loo baratamo, ha loo tartamo, ha loo dheereeyo khayrka. Markaa 30,000 baa hadhay. 30-kaa kun, 30,000, 30 qof oo min kun bixiya insha Allah ayay muxuaha ka dhigan tahay. Laakiin haddii aad haysid wax ka yar kunka, wax ka yar, sadaqadu muxuu ahaye lama yaraysanayo, kaga qayb qaado. Aan ku wareejiya Siciid lacagtaas. Siciid, waxa weeye waa 30-kii, waa kuwa naga guddoon.
20.
Ilaahayna ku barakeeyo.
18.
Ha, waa 38-kii kun, 18-kii kun baan ka wadaa.
18-kii.
Ha, muxuu lacag badan baa ku dhawaaqay.
Waa lacag badan. Waa guddoomey, waa guddoomey, waa guddoomey.
Waayo Siciid, noo warran, muxuu ahaye masjidka halkuu maraya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Haddaan ka warbixiyo, horta marka u horeysa waxaan ka guddoomay ururka Kaalmee kuwan guddoomiyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hore waxaan uga hayay 120,000, 102,000 oo dollar. Maantana waxaan ka guddoomay 18,000 oo dollar. Waxay isku noqonayaan 120,000 oo dollar. Qandaraas kasta ay shirkadda ay kaga qaadatay, shirkadda Saba Wanaag aan ka hay guddoomiya, waxay kaga qaadatay 150,000 oo dollar. Sidaa waxaa ku hadhay 30,000 oo dollar. Waa taa intaas oo warbixinta lacagta. Waxaa raaca aan raacinayaa warbixinta masaajidka. Masaajidkii waxaa u hadhay ee iminka ka dhiman waxa weeye quruxdii oo istambarkii iyo nuuradii iyo macjuunadii iyo waxaa ku xiga marawaxadihii, guluubadii, fadhiyadii suuliyada, haddii allaba iidankeeda leeyahay, dabooladii, marawaxadihii. Intaa markaan ka gudbo, qaybta ku xidha ee hadhay waxa weeye iyaduna waa marmarka. Intaas baa masaajidka u hadhay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Rabadaan kadib inuu naga gebagaboobo. Awal idankii hore dee wuxuu ahay Rabadaan aanu ka horraysiino, waa tii qadar dhacay. Maanta waxaan filayaa insha Allahu tacaala Rabadaan kabacdi inuu diyaar naga yahay. Intaana in Ilaahay naga kasoo iyana kasoo dhammaystiro, annagana Ilaahay naga dhammaystiro baan Ilaahay ka baryana insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka doonaya ee go'aansaday in aanu khayrkan ka hadhin, waxaan u yeedhinayaa lambarada masaajidka. Lambaradaana wuu kusoo diri karaa, waanu nagala soo xidhiiri karaa WhatsAppyadooda iyo xidhiidhkoodaba. Lambarka Telesomta ee Zaadka leh ee masjidku waxa weeye 063 800 62 99. Ii dahabkuna waxa weeye 0657779904. Ha, 9904 waxa weeye waa lambarka ii dahabka, waa shirkadda Somtel. Akoonno kalena uu ku leeyahay Dahabshiil iyo Daarusalaam, labadaa bangi uu ku leeyahay. Nagala qayb qaata, baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye khayrkaasaanu idiin tilmaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahay dhammaanteen inuu khayr inooga qoro insha Allah. Waxa weeye khayr baynu isku ognahay. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ku daro dadka yani lacag qura uma baahnin oo haddii la keeno alaabta loo baahan yahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, qof waxaan u baahannahay wada qaata dhammaan marmarka geliya masaajidka. Haddaan helno, hanala soo xidhiidho. Qof dhigaya gogasha roogga masjidka wada qaadanaya, nala soo xidhiidha. Waxa uu ii sheegay injineerku oo aanu ku darin in loo baahan yahay 300 oo sibidha, waa sibidhkii ugu dambeeyey. 300 oo qof qaadanayana ha nala soo xidhiidho, haba bixiyo. Alaabyogaasaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Khayrka aynu u tartanno. Inahaasaan maxaa ku gabagabaynayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.